Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Qodob xasaasi ah ayaan daawadayaal ku hayaaye oo dhankaasi iyo Jeyta ah iyo xilkii loo magacaabay, balse aan ku hormaro Laascaanood iyo arrimaheeda maxaa ka soo kordhay aan isla daawano muuqaalkan soo socda.
Waxaan doonaya inaan waxoogaa kelmada ka idhaahdo hadallo runtii deelqaaf iyo meelka dhac weyn ku ah Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo si isdaba jooga maalmahan iyo hadallo qurama iyo weliba tallaabooyin iyo ficillo isdaba jooga oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiye ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan, laakiin innagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. 32kii sannadood u dambeeyeyna waynu hayn, waana dee xaqiiqo jirta oo iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada moodo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo nagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo waxaad moodaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah. Marka dhinaca waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah. Dhinacna wax baayas ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ah oo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida bareerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii ku jiray, si bareera buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogeyn buu taageero deg deg ahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayo ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri. Waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuri Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay, horta wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysanay, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen, waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh, waayo wax badan lama socdo ninkaas. Wuxuu yidhi arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa buu. Waxaan u sheegayaa Laascaanood 2007dii markii ciidamada Somaliland ay tageen.
Waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer Laascaanood. Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dadkooda ayaa Laascaanood ciidamada geeyey oo Garoowe ka hogaamiyey, madaxdooda aanu kala hadhin baa waday. Dib u daawada cajaladihii iyo YouTubeyadii, waxaad waa ka helaysaan. Markaa Puntland baa joogtay. Puntland markii ay joogtay, dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaataa ka dhex dhacday. Iyagoo dhibaatada wax uga hiiliya markaa doonaya ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen. 15 sannadood baanay Somaliland ciidamadu deegaankaas iyo dhulkaas si nabada oo wanaagsan joogeen. Maamulka Somalilandna uu si fiican iyo dadka ay u wada macaamilayeen. 15-ka sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Somaliland baa bilowday. Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogtay oo maamulaysa, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday. Waa la ogaa, ama dad kacay ha noqoto ama garaadada oo iyaga laftoodu dee abaabul xooggan galay ha noqoto, laakiin dagaalka waa lagu soo qaaday, wax qarsoon ma ahayn. Sidii isticmaar oo kale aanu iska kicinaynaa baa lalahaa oo dee abaabul xooggan oo la galay baa. Abaabulka Fiqi iyo warkiisu qayb bay ka ahaayeen, af iyo adinba way ugu hiilinayeen. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaaday, tanna usoo qaadanaya. Ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhagayeen, inay ahaan ciidankii meesha maamulayay oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa loogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay hala hubeeyo, hub hala siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhayn. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadoo dhami kusoo wareegeysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa qase waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay. Xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahay, dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu kala dhintay dee wey, laakiin ma qabaan fikradda aad qabtay. Adaa bele iyo baas kale ka warramaya, xasaradii dhib kalena buunbuuninaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, laba kelmadood un baan odhan lahaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa abaabulka UN-ka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaane, uu ninkaas ku celcelinayo, mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalka badheerka inaad raaligelin ka bixiso. Warkeedana adaanu kaa sugayna. Afgobaadsiga wada hadallaynu geli doonaa, waynu wada hadli doonaa, iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane. Waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaha Fiqi, horta taariikh Caydiid iyo rag waaweyne dhiseen buu baabi'inayaa, masaxaya. Waan hubaa inaan dadka badankiisu waxaa kula socon. Waxaanaan hubaa bal ninkaa laftigiisa mararka qaar waxbaa ninkaa laftiisa bal DNA ka qaado oo idinla dhiig maahe, dareenkiina iyo waanu la soconnaa iyo maaragtay siyaasadihiina, laakiin ninka halkaa colaadda gaadhsiiyey bal isaga laftigiisa eedda uu idiin xambaarinayo iyo godobtoo dusha idiin saarayo bal dib uga fiirsada. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, ilaa iyo 60kii dadka reer Somaliland Dad wax weyn doonaya oo shan Soomaaliyeed doonaya oo qalbi wacan bay ahaayeen. Jibbo iyo dareen iyo wanaag aan xaggaa oolin baa ku jiri jiray dadka reer Somaliland. Mar kasta dad saas oo kale ah ayaa baabi'in jiray oo ama dangaara ama colaad iyo waxxumo aan Somaliland ku jirin ay ku jirto. 60kii taariikhan maalin dhowta ka sheekeeyey baan idinku celinayaa. Hilowgii iyo wanaaggii wixii dowladdii meesha ka jirtay ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen Aadan Cadde iyo ayaa baabi'iyey.
Intaas aan oga imaano muuqaalkaas daawade, markan maxay ka dhigan tahay magacaabista Cali Jeyte ee hoggaanka ciidanka macawiisleyda? Warbixin xog leh oo hadda la helayo ayaan daawada ku soo gudbinayaaye, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo like-tana daawadeena si. Cali Jeyte Cismaan magacan dhowr jeer ayuu ku soo baxay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, laakiin xilligaas waxay u badan tahay inuusan dhadhan kuu sameynin. Balse markii uu Caliga qori qaatay, go'aansadayna inuu argagixisada ka saaro Hiiraan, qiimaha xilkiisa iyo Cali qof ahaantiisaba waa kaa dhaadhaceen. Marka laga tago dowladda federaalka, Cali Jeyte wuxuu haystaa diiwaanka siyaasiga ugu mayalka adkaa ee ebid wajaha argagixisada. Wuxuu halkan kaga sarreeyaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ragga madaxda ka ah gobollada gaarka ah. Cali Jeyte wuxuu si aan muran ku jirin argagixisada uga saaray bariga gobolka Hiiraan, wuxuuna ku guuleystay inuu reerkiisa ku mideeyo dagaalka. Caligii shalay madaxda ka ahaa gobolka Hiiraan ayaad maanta arkaysaa isagoo heer federaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u magacaabay Cali Jeyte wakiilkiisa ciidanka difaaca dadweynaha, ama sida ay dadka badi u yaqaanaan ciidanka Macawiisley. Ciidanka Macawiisley waxaa kiciyey dareen ummadeed iyo mid deegaan kadib markii argagixisada isugu dartay dil iyo dhac. Waqti fog macawiisleydu ma lahayn hoggaan ay ku midaysan yihiin, ma haysan xuquuq, mana ka dagaalami jirin aagag midaysan. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay dhowaan ku guuleysatay inay qorshe maaliyadeed u sameyso ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisley. Waxaa socotaa diiwaangelintooda. Wararka aan helayn waxay sheegayaan in ilaa iyo 5,000 hadda la diiwaangeliyey, qorshuhunu yahay in la gaarsiiyo 10,000 iyo ka badan. Xuquuq ayaa loo bilaabay, waxaana jira qorshe lagu qaraameyn doono mustaqbalka marka laga adkaado argagixisada. Cali Jeyte ayaa hadda madax u ah Macawiisley oo dhan. In hoggaan loo sameeyo waxaa laga faa'iidi doonaa howlgallo midaysan, in xuquuqdooda sugnaato iyo in daryeel loo helo kuwooda dhaawacma iyo kuwooda kale. Dhanka Madaxweyne Xasan, mas'uuliyaddu u magacaabay Cali Jeyte waxay ka markhaati kacaysaa inuu weli madaxweynuhu daacad ka yahay hadafka dagaalka, inuu qirsan yahay kuwa u qalmay inay ciidanka hogaamiyaan, iyo inuu gartay ahmiyadda uu Cali Jeyte u leeyahay marxaladdan la joogo. Bilaha soo socda ee Noofembar iyo Disembar waxay noqon doonaan kuwo qaas u ah dadka ku nool gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo waxay u badan tahay in argagixisada lasoo dhaafin doono gobolladaas, sida ay saraakiil amni u sheegeen warbaahinta. Marka laga hadlayo ciidanka Macawiisley, dadka Soomaalidu waxay qabaan kalsooni badan oo ku saabsan natiijada dagaal ee ciidankaas, halka argagixisadu ay aad u neceb tahay maadaama ay marar badan dharbaaxa adag kala kulmeen. Fikradaada qaybta hoose daawada nagula wadaag.